Action, action, maxaa la
Waxaa ii sheegtaa hal qodob oo ay qasab tahay inuu yeesho qofka xiriirka la yeelanaysid. Micnaha waxaa laga wadaa qofka xiriirka la sameynaysid ama xiriir wadaagga aad tihiin, hal qodob oo ay qasab tahay inaad ku xulato qofkaas laga helo baa ii sheegaysaa.
Qodobo badan oo muhiim ah inaa ka helo, laakiin halka qodob ugu muhiimsan naxariis. Hadaa naxariis ka heshid, dee wax walba naxariista kasoo horeyso. Lacag iyo waxaas waxba ma taraan.
Jeceel, naxariis, kalsooni iyo inaa agtiisa deganaasho ku helo. Hal qodob, hal qodob maahano, halkaas qodob waa naxariista.
Ani horta qofkan xiriirka iyo xiriireedka aan leenahay waxaan ku xulin lahaa ixtiraam, inuu i ixtiraamo. Ixtiraamka shay muhiim waaye. Haddaa la is ixtiraamina meesha wax oo oolaya ma lahan. Ixtiraam ani ku xulin lahaa, inuu ixtiraamo, i daryeelo. Waxaas ixtiraamka daryeelkan isku meel soo galayaan inaa.
Anigoo qofka maanta mustaqbal ka leeyahay ama xiriirka aan la leeyahay, waxyaaba badan horta ku dooranaya jiro. Waxaasna waxyaaba kamid ah, horta wax walba horta waa la helaa, ma fahantay? Waxa lacag, jacayl, horta waxaa dhan wax ka horeysa qofka inuu yahay maarata aniga qof qiimaheega garanaya. Maadaama la dhahay hal qodob oo muhiima ka sheeg, waxa weeye ninka ragga ah markuu yahay qof qiimahaaga garanaya, wax ka fiican ma lahan, ma fahantay? Dee ninka ani maanta doorana waa inuu yahay nin aniga qiimahayga garanaya, qiimaha leeya garanaya. Qofka duusa dee qiimaha garanaya uu lacag haysto uu jacayl, dee wax kasta waa horta waa jacayl, waa lacag, waxaas horta jacaylka muhiim waa, laakiin lacagta waa la heli karaa, waa la weyn karaa. Ana tay, ma fahantay? Anaa yeelan karo intaa qof bini'aadan ka raadin aan u yeesha iga fiican, ma fahantay? Marka waxaa qodobka horta muhiimka ah waxaa waaye inuu yahay qof aniga qiimahayga garanaya.
Qodoba ay tahay inaan ka helo qofka aan xiriir wadaagga nahay waxay noqonaysaa ixtiraam, because markay labada qof oo xiriir ka dhexeeya is ixtiraamaan, xiriirkoodu wuxuu noqonayaa mid caafimaad qaba. So marka aniga qofka aan ixtiraam ka helo, agtiisa la iga weymaayo.